Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo hadda ku hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa shaaca ka qaaday in maalinta berita ay ciid tahay. Wasiirka oo faahfaahin ka bixinaya halka ay bisha ku arkeen iyo weliba ciidda berri, waxa uu yidhi:
Sidaad ka warqabteenba, aan saa ka iclaaminay, waxaa dalka laga jiray heegan buuxa oo loo taagnaa in bisha la eego oo la raadiyo. Sidaa waxaa dadku ay ku howlgaleen. Waxaa nasiib wanaaga oo farxadna ah in sheekha magaalada Ceegaag, Sheekh Maxamed Caaqil Cawil Xaaj Cali, oo ay imaamka masaajidka Ceegaag, uu arkay laba nin oo kale ah Khadar Cabdi Isxaaq iyo Buraale Cabdi Jaamac Geyd, oo labaduba ay xaqiijiyeen inay arkeen bishii, laba nin oo musaliina oo looga qaateena. Imaamkii hortiisi bay ka caddeeyeen, imaamkiina sidaasuu nagu soo gaarsiiyey. Sidaa darteedna bishii dalkeenna ayaa laga arkay. Mar haddii la arkayna, caawa waxa weyne ciid, waxaana kowdii bishii Shawaal weeye. Sidaa darteed waxaan leenahay dadweynaha guud ahaanba ku noolaada reenreen iyo barkhad iyo wanaag iyo caafimaad. Waxaan leenahay ugu horeyn hambalyada qaaliga ah ugu horreysa waxaan ku hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne xigeenka qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdullahi Saylici, iyo dhammaan mudanayaasha kala duwan ee hogaaminta dalkan isku haya ee gacanta ku haya. Sidoo kale waxaanu hambalyo u diraynaa guud ahaan muslimiinta meelay joogaan, gaar ahaana ummadda reer Somaliland ayaanu gaarsiinayna hambalyadii ciidda. Waxaanu leenahay kulla caam antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha inaga aqbalo acmaasha san ee khayrka qabta ee aynu ku jirnay. Ilaahay subxana wataala kuwa naarta ka xoreeya Allah inaga yeelo. Ilaahay subxana wataala kuwa bishan bisheeda kuwa gaarsiiyo ee Ramadaan iyo ciidba gaarsiiyo Allah inaga yeelo. Dhammaan waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.